ICE cannot be reformed. It cannot be rehabilitated. We must abolish ICE for good. And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
I'm Somali, Somali, waan Kawaali, luqadaydu waa qaali, noo qiyaali, dadkii ku hay raali. Ah, waan dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. I'm Somali, Somali, waan Kawaali, luqadaydu waa qaali, noo qiyaali, dadkii ku hay raali. Ah, waan dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. I'm Somali, Somali, waan Kawaali, luqadaydu waa qaali, noo qiyaali, dadkii ku hay raali. Ah, waan dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. I'm Somali, Somali, waan Kawaali, luqadaydu waa qaali, noo qiyaali, dadkii ku hay raali. Ah, waan dadaali, intaad raadinaysa is ilaali.
We're going to keep talking. Just give me 10 minutes. Just give me 10 minutes. Please give me 10 minutes. I beg you. Please don't let them have the show. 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 Here is the reality that people like this ugly man don't understand. We are Minnesota strong, and we will stay resilient in the face of whatever they might throw on us. Everybody settle down. I'm going to finish my remarks. It is important for me to continue to lead my Democratic colleagues in demanding her resignation. And like I said, if she does not resign, we are going to introduce articles of impeachment. This moment in U.S. history, and particularly in Minnesota, requires all of us to be working together to preserve our democracy.
I'm Somali, Somali, waan Kawaali, luqadaydu waa qaali, noo qiyaali, dadkii ku hay raali. Ah, waan dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. Wuxuu wadaa goon ku yeeri hoon biib biib, waxaan ku raaxaysanayaa doon idoondoon.